Wacan daawada, waa mar kale iyo barnaamijkeena taxanaha sirdoonka iyo siyaasadda oo aan maanta ku eegayno khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Mareykanka, kaas oo salka ku haya iibka gantaalaha difaaca S-400 ee dowladda Turkigu ay kasoo iibsatay Ruushka iyo dayuuradaha dagaalka Mareykanka F-35 oo ay dowladda Mareykanka u diiday in ay ka iibiso dowladda Turkiga. Balse daawada, inta aynan u gudagelin, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook, lana wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Dowladda Turkiga ayaa Mareykanka ka dalbatay in ay ka iibiso diyaaradaha dagaalka ee F-35 ama uu u soo celiyo lacag ay Turkigu diyaaradahaasi ka shubtay, balse laga joojiyey. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga Mawlid Jaawish Oglo ayaana sheegay in ay Mareykanka ka sugayaan lacag gaaraysa 1.4 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, taas oo Ankara ay ku maalgelisay diyaaradaha dagaalka Mareykanka F-35, ama ay u soo celiso lacagtaasi. Turkiga oo ka mid ah soo saarayaasha diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee F-35 ayaa laga saaray barnaamijka sanadkii hore kadib markii uu soo iibsaday nidaamka gantaalaha difaaca caalamka ugu wanaagsan ee S-400 oo Ruushku uu farsameeyo, kaasoo xukuumadda Washington ay ka carootay. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo waraysi siinaya telefishinka CNN qaybta Turkiga ayaana sheegay in sababta looga joojiyay ay la xiriirto soo iibsashada nidaamka difaaca gantaalaha Ruushka uu farsameeyo, taasina ay tahay cadaalad darro in Turkiga oo ka mid ah soo saarayaasha barnaamijka diyaaradaha dagaalka ee F-35 sidaasi looga joojiyo. Khilaafka diblomaasiyadeed iyo ismariwaaga labada dhinac ayaana noqon doona mowduuca ugu muhiimsan oo ay ka wada hadlayaan Madaxweyne Erdogan iyo Madaxweyne Biden oo kulan ku yeelanaya magaalada Glasgow ee Scotland oo uu ka socdo shirweynaha cimilada ee Qaramada Midoobay. Xukuumadda Ankara ayaa dalbatay in ka badan 100 diyaaradood oo nuuca F-35 ah, iyadoo hubka warshadaha difaaca Turkiga uu soo saaray ay ahaayeen kuwo wax ka bedelay qiyaasihii militari ama isku dheelitirkii militari iyo dagaaladii gobolka sida Bariga Dhexe iyo gobolka Qowqaaska ee Nagorno Karabakh. Waxa ay naga hayaan lacag gaaraysa 1.4 bilyan, waxaanu u baahannahay in aan ka wada hadalno qaabka lacagtaasi ay noogu soo celin lahaayeen ama ay nooga iibin lahaayeen diyaaradaha dagaalka F-35, ayaa uu yidhi Madaxweyne Erdogan. Si kastaba ha ahaatee, iib kasta oo militari waa in uu ansixiyo Koongareeska Mareykanka oo caan ku ah mowqifkiisa kasoo horjeedka Turkiga ee cadowtinimada ku dhisan oo marar badan dhaawacay xiriirka laba geesoodka ah ee Mareykanka iyo Turkiga u dhexeeyey. Haddii maamulka Madaxweyne Biden ee Mareykanku aanu dooneynin in uu xalliyo arrinta ku saabsan diyaaradaha dagaalka ee F-35, ama haddii Koongareeska Mareykanku ay xayiraan iibka diyaaradaha dagaalka ee Turkiga looga iibinayo, Turkigu wuxuu xaq u leeyahay in uu u weecdo dhinac kale, kaas oo ula jeedo in uu soo iibsanayo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka uu farsameeyo ee loo yaqaano Sukhoi 57, kuwaas oo ka tayo badan kuwa Mareykanka, xitaa ka raqiisisan kana shuruuda fudud, ayaa uu yiri wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga Mawlid Jaawish Oglo. Guddoomiyaha warshadaha difaaca dowladda Turkiga Ismaaciil Demir ayaa sheegay in dowladda Turkiga qorshaha ay ugu jirto in ay soo iibsato diyaaradaha dagaalka dowladda Ruushku ay sameyso ee loo yaqaano Sukhoi 35 iyo Sukhoi 57 ee uu Ruushku uu farsameeyo, waa haddii Mareykanku uu diido in uu ka iibiyo diyaaradaha dagaalka ee F-35. Iskaashiga tobaniyo sano soo socday ee u dhexeeya Turkiga iyo Mareykanka ayaa soo maray khilaafyo xooggan oo aan horey loo arag 5tii sano ee lasoo dhaafay, taas oo salka ku haysa ismaandhaafka siyaasadeed ee ku saabsan arrimo badan oo ay ku jiraan Suuriya iyo xiriirka dhow ee Ankara ay la yeelatay dowladda Ruushka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Vladimir Putin. Xukuumadda Washington ayaa ku doodeysa in nidaamka gantaalaha hawada ee Ruushka uu farsameeyo loo yaqaano S-400 oo uu Ruushku uu sameeyo ay si qarsoodi ah u heli karaan xogta diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee F-35, islamarkaana uu khatar ku yahay nidaamka gaashaanbuurta NATO. Dowladda Turkiga ayaana u aragta hadalka Washington mid ka dhan ah Ankara, sababtoo hubka gantaalaha difaaca Ruushka uu farsameeyo waxaa ku hubaysan afar dal oo ka mid ah gaashaanbuurta NATO, Mareykankuna wax cadaadis ama uu saarin. Wadamadaasi waxaa ka mid ah dowladda Giriiga oo xifaaltan xooggan uu kala dhexeeyo dowladda Turkiga, waxayna ciidamada Giriigu ku hubaysan yihiin gantaalaha difaaca ee Ruushka uu farsameeyo ee loo yaqaano S-300.
Iibka gantaalaha difaaca Ruushka uu sameeyo ee S-400 oo Turkigu soo iibsaday ayaa Maraykanka waxa uu kaga jawaabay cunaqabatayn uu saaray guddoomiyaha warshadaha difaaca Turkiga iyo saddex ka mid ah shaqaalaha difaaca. Dhanka kale, bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca Turkiga ayaa Khamiistii maanta waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen in ay sii wadaan wadahadalla lagu xalinayo khilaafka diyaaradaha dagaalka Maraykanka. Wakiilo ka kala socday wasaaradaha difaaca Turkiga iyo Maraykanka ayaana kulan ku yeeshay magaalada Ankara ee caasimadda dalkaasi Turkiga si loo qaboojiyo xiisadda labada dhinac. Sidoo kale, bayaan ay soo saartay Pentagonka ama wasaaradda difaaca dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in wufuud ka kala socota labada dal ay yeesheen wareeg kale oo wadahadal ah oo lagu xalinayo khilaafka ka dhashay iibka diyaaradaha dagaalka F-35. Cornel Anton oo ka tirsan Pentagonka Maraykanka ayaa sheegay in saraakiisha ugu sarreysa wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagonka ay tageen Ankara 27-kii bishan si loo xalliyo khilaafka muddada soo jiitamayay ee ku saabsan barnaamijka difaaca ee dayuuradaha dagaalka Maraykanka. Wasiirka difaaca dowladda Turkiga Hulusi Akar iyo dhigiisa Maraykanka Austin ayaa sidoo kale ku wada hadlay khadka taleefanka Arbacadii si ay uga wada hadlaan iskaashiga iyo sidoo kale arrimaha difaaca iyo amniga gobolka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda difaaca Turkiga. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa sheegtay in afhayeenka madaxweynaha Turkiga Ibrahim Kalin iyo la taliyaha amniga madaxweynaha Maraykanka Jake Sullivan oo ay khadka taleefanka ku xiriira ay ka wada hadleen xiriirka mugdiga galay ee labada dal, arrinta diyaaradaha dagaalka F-35, isbeddelka cimilada adduunka, xaaladda dalka Afghanistan, Suuriya, Liibiya, gobolka Nagorno Karabakh, Giriiga iyo amniga bariga badda Mediterranean-ka. Ugu dambeyn, wufuudda iyo diblomaasiyiinta labada dhinac Maraykanka iyo Turkiga ayaa isku afgartay in madaxweyne Biden iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ay kulan gaar ah ku yeeshaan marka ay ku kulmaan shirka cimilada adduunka ee ka socda Glasgow ee Scotland. Waan filayaa in aad wax badan ka fahamteen barnaamijkeena taxanaha sirdoonka ee siyaasadda oon ku falanqeynaynay khilaafka soo jiitamay muddooyinkii ugu dambeeyay ee u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Turkiga. Fadlan la wadaag saaxiibada kuna xiro bartayda Facebook iyo YouTube-ka. Mahadsanid.